Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaa-ishii ku saabsanayd ishtibaaha. Haddii qofka ay isaga ekaadaan biyo wax daahirinaya iyo ashyaa kale oo nidhi waxay leedahay saddex suuro. Suurada koowaad waa biyo wax daahirinaya iyo biyo najaasa isaga ekaaday. Ijtihaad buu sameynaya, dadaal, waayo in biyo lagu dahaaro qaataa waa shardi ka mida shuruudda salaada. Ijtihaadna waa ku gaari karaa arrinka noocaasiya. Marka inuu ijtihaado ayaa waajib ku ah, sida haddii qibladii tusaale ahaan ay u bixi weydo inuu ijtihaado ay waajib ugu tahay. Ijtihaadkaasina kolley shuruud buu leeyahay shuruuxda lagu sheego. Xaaladda markaa wuxuu sameynayaa biyaha u soo baxday inay yihiin kuwii daahirka ijtihaadka ugu soo baxday uu ku dahaaro qaadanaya. Xataa meesha ha yaallaan buu ihi biyo dahaaradooda uu hubo. Wa qiila in qadara calaa daahirin biyaqiinin falaa, qiilkani waa daciif. Muctamadku waxa weeye waa ijtihaadayaa biyo dahaaradooda uu hubaa ha yaallaan meesha ama yaanay oolin. Wuxuu sheegay qofka indhahalina ka indhaha qaba inuu la mid yahay, waayo waa ijtihaadi karaa isaga laftiisu. Mas'aladan iyo masalada waktigana waxaa loo kala duway oo loo yidhi waktiga isagoon markaa ijtihaad samayn buu ibtidaa'an taqliid u samayn karaa, leanna waktiga in markaa la garto ijtihaad iyo waxaa lagu gartaa tan waa ka adag tahay. Masalo labaadna waxaa ahayd biyo iyo kaadi, laba weel ku kala jira ayaa isaga ekaaday, ijtihaadi maayo, waayo kaadidu asal kuma laha tahaarada. Labadaba waa daadinaya ama wuu isku darayaa, kadibna waa gebagabaysanaya. Inta aanu meesha ka saarinna ma gebagabaysan karo, waayo biyo dahaaradooda lahuba ayaa meesha yaal, waxay ku khaldameen uun shay kale oon dahaarada asal ku lahayn. Biyo iyo maa wardin hadday isku khaldamaanna marba mid buu ku weysaysanayaa. Taradudka ku jira iyo noqnoqoshada niyada ku jirana cudurdaar awgii waa loo cafinaya. Wuxuu yidhi walow akhbara hadduu waramo bitanajusihi biyaha najaasowgooda uu ku warramo maqbuulu riwaayati, mid riwaayadiisa la aqbalayo, wa bayana uu caddeeyo asababa, aw kaana ama uu yahay kaa ku warramay faqiihan, mid mas'aladan fiqhi u leh oo biyaha iyo waxay ku najaasoobaan iyo yaqaan, faqiihaasoo muwaafiqan ay lahu fi lmadhabi, madhabka ku waafaqsan, ictamadahu khabarkaa waa cuskanaya, waxbuu ku dhisaya. Masaladana waxay ku saabsan tahay haddii qofku isagu aanu arkahayn biyaha markay najaasadu ay ku dhacday ee cid ay ugu waranto, ciddaa ugu warranta hadday tahay cid aan hiqa ahayn oo looga qaateen aan ahayn, warkooda dhegaysan maayo. Asalkii buu ku shaqaynaya ahaa alaslu fi lmiyaahi atahaara, biyaha ilaahay wuxuu abuuray iyaga oo daahira. Haddii ciddaasi ay tahay cid hiqa ah oo riwaayadoodii warintooda la aqbalayo, ruux dumar iyo addoonba hadduu doonayo qofkaasi ha noqdee, isla markaana sababta ay biyuhu u najaasoobeenna uu raaciyo uu sheego, warkiisa waa la qaadanayaa, axkaamtii masaladaasi ay lahaydna waa lagu dhisaya. Haddii aanu sababta caddayn warkiisa lama qaadanayo, waayo dee waxaa dhici karta waxaan najaasba ahaynba inuu isagu hadduu caami yahay u haysto inay najaas tahay. Haddii uu faqiih yahayna dee waxaa dhici karta inuu madhabka ku khilaafsan yahay waxyaaba wax najaaseeye waxa uu kaga duwan yahay. Waxaase taa bayaanu sababka laga soo reebaya ka warka u sheegay ee sababta biyuhu u najaasoobeenna aan caddayn. Hadduu yahay mid faqiiha, faqiihna loogama jeedo macnihii ballaadhnaa, waxaa looga jeedaa mid aqoon u leh waxyaabaha wax najaaseeya, walow masaa'ilka kaleba kalcaamiya ha noqdee. Faqiihaasoo ay isku madhab yihiin oo masaa-isha ay ka midaysan yihiin. Markaa sababta inuu caddeeyo xaaladda shardi maa, waxna loogama baahna, waayo dee intii ay isla yaqaaneen ee ay isku madhaba ka ahaayeen ayuu sheegaya. Haddii labadaba la waayo, tabyiin iyo muwaafaqo la waayo oo sababtii lama caddayn, qofkana qof la madhaba ma aha oo masaa-ishana fahmaya.
Warka aqbali maayo, waayo dee waxaa dhici karta inay ku kala duwan yihiin waxyaaba wax najaaseeya. Waa Xanafi tusaale ahaan ninka warkan u sheegay, sababtiina ma caddayn. Waxaa dhici karta yey iyo xayawaanaad kale oo isagu u yaqaano inay najaas yihiin inay biyaha afka geliyeen, Shaaficiguna aanu u aqoon inay najaas yihiin o inay Daahir yihiin u yaqaan. Wayaxilu isticmaalu kulli inaa'in, weelkii la arkaba isticmaalkiisa ayaa xalaala, weelkaasi oo daahirin daahira, ilaa dahaban, dahab inuu ka samaysanyay mooyaane, iyo wa fidatan aw fidatan ama fida uu ka samaysanyay, fayaxrumu, isticmaalkiisu waa xaaraan. Wakada itikaaduhu, wakada saasoo kale yaxrumu waxaa xaaraana itikaaduhu samaysigiisa iyo yeelashadiisa fil asaxi. Wayaxilu waxaa xalaala almumawahu ka lagu dheeheeyey bidahabin aw fidatin lagu dheeheeyey fil asaxi. Wanafiisu baa xalaala weelka qaaliga ah ee dahab iyo fidatoona aan ahayn. Wadalika ka yaaquutin weeye, waa sida weel yaaquut laga sameeyey, zabarjad iyo kuwa lamidka ah. Fil adhari, qowlka Shaaficiye adharkaa marka lagu socdo. Wamaa dubiba, waxaa lagu ragcay ama lagu dhejiyey bidahabin dahab aw fidatin dabatan ragcad kabiiratan weyn oo liziinatin quruxdoon awgeed loogu dhejiyey, xaruma waa xaaraan. Aw sagiiratan ama lagu dhejiyey ragcad yar oo biqadri alxaajati inta loo baahan yahay la qadara, falaa, ay falaa yaxrumu hada alinaa, weelkaa isticmaalkiisu xaaraan maaha. Aw sagiiratan baa lagu ragcay ragcad yaroo dahaba ama fida oo liziinatin baa loogu ragcay, qurux iyadoo la doonayo. Aw kabiiratan baa lagu ragcay oo lixaajatin baa loogu ragcay, baahi arrinkaa loo baahday, jaaza waa bannaaya arrinkaasi fil asax. Wadabatu mawdici listicmaali, weelka halka laga isticmaalayo ragcadda lagu sameeyey, ka gayrihi meelaha kaleta lagu sameeyey bay la mid tahay fi lasaxi. Qultu waxaan idhi uri Nawawi raximah llah: almadhabu, madhabku waa taxriimu dabati dahabi, waa dahabka ragcaddiisu inay xaaraan tahay mutlaqan iyadoon la kala qaadqaadin. Wallahu aclamu, Ilaahay baana cid walba shay walba uga cilmi badan oo uga ogaal badan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shaygii labaad ee wasaa'ilka ka mid ahaa, oo inagu nidhi axkaamta tahaaradu 10 bay ku wareegtaa: maqaasid afara iyo wasaa'il afara iyo wasaa'il wasaa'il oo laba oo ijtihaadka iyo awaanida ah. Marka ijtihaadka waa inagii soo aragnay marka biyihii iyo wax kale ay isaga ekaadaan, biyihii dahuurka ah iyo wax kale. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa weelkii. Waxaa la odhan karaa biyo iyo axkaamtood baa laga hadlaya, weelka maxaa keenay? Waxa keenay waa wasiiladii biyaha lagu xifdinayey, oo biyuhu weel la-aan ma joogi karaan. Marka weelkii axkaamtiisiina in laga hadlaya taasi keensata. Wayaxilu isticmaalu kulli inaa'in daahirin buu yihi, oo weelasha waxaa asal u ah inay xalaal yihiin. Alaslu fi lashyaa alxilu bay soo gelayaan, waana bilijmac. Weelkii la arkaba isticmaalkiisu waa xalaal, waxaa shardiya un inuu yahay Daahir. Taasi waa marka laga ega dhinaca weelnimada ayaa sidan la odhanaya, laakiin dee weelku isagoo daahira ayuu waxyaabo kale ku xaaraantimoobi karaa, sida hadduu yahay mid lasoo xaday ama ciddii lahayd laga soo dhacay, isticmaalkiisu ma banaana. Xagga weelnimada se xurmadu kama imane, waxa ay ka timi xagga inuu maqsuub yahay oo lasoo dhacay. Waxaa laga soo reebay markaa dahabkii iyo fidadii, wuxu uhi ilaa dahaban wa fidatan oo fa yaxrumu. Weelku hadduu dahab ka samaysay ama fido uu ka samaysan yahay, isticmaalkiisu waa xaaraan in wax lagu cuno ama wax lagu cabo ama si kale in loo isticmaalo, sida in wax lagu shubto o lagu kaydsadaba ha noqoto ama wax la dardarsadee, waa xaaraan. Waxaana arrintan ka siman ragga iyo dumarka, weelka weyn iyo weelka aadka u yar, xataa miilka. Waa miilku waa kan lagu indhakuusho, hadduu dahab yahay ama uu fido yahay isticmaalkiisu waxa weeyaan ma banaana. Xataa caruurta yaryar in isticmaalka weelasha loo suurtogeliya ma banaana. Qofka mas-uulka ka ah waxaa waajib ku ah inuu ka ilaaliyo.
Waxaa arrintaa kusoo arooray axaadiidu ka mid a xadiidu Xudayfa ibn Lyamaan radia allahu canhu, wuxu uhi: laa talbisu alxariira wala diibaaj walaa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida. Weelka dahabka iyo fidada ka samaysan waxba ha ku cabina, walaa taakuluu fii sixaafiha, xeedhyaha laga sameeyena waxba ha ku cunina, fa ina lahum fi dunya walana fi laakhira. Gaalada adduunyada isticmaalaysa aakhira iyaga waa laga xirmaanin oo waa laga qadin, muslimiinta ayuunbaa aakhira iskale. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka akligii iyo shurbigii, cunistii iyo cabistii, waxa inta ugu badan weelka looga baahan yahay ayaa inaan weelka dahab ama fido ka samaysan loo isticmaali karin buu xadiidku tilmaamay. Waxyaabihii kale ee baahida loo qabaa ay ka yarayd labada baahida loo qabana waa loo qiyaasanayaa qiyaasan awlawiyan, oo xukumka waaba uga mudan yihin. Waxaa laysku khilaafay mas'alada markaa tafriicaadkeedana ku yeelatay saameyn, maxaa loo xaaraantimeeyey weelka dahabka ama fidada ka samaysan? Qowlka raajix wuxuu leeyay licaynihi baa loo xaaraantimeeyey, dahab ahaanta iyo fida ahaanta ayaa loo xaaraantimeeyey, laf ahaantiisa ayaa loo xaaraantimeeyey. Qowl kalea wuxuu leeyahay maya, israaf baa ku jira, waxan waa wax qaali ah, wax jaban oo lagaga maarmana waa la heli karaa. Waxaa kale sabab u noqonaysaa khuyalaa iyo iskibrin, waxaa kaloo ay qalbi jabinaysaa dadka fuqarada ah een iyagu heli karin weel noocaasa. Wakada itikaadu fi lasaxi buu yidhi, wakada itikaadu ay min gayri isticmaalin, weel dahab ama fido ka samaysan in la yeesho, qofku ha samaysto ama ha soo iibsado ama ha loo hibeeye oo dee la dhigtaa, iyaduna waxa ay la mid tahay isticmaalka ayay la mid tahay. Oo qaacida fiqiya ba waxay odhanaysaa maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, waxa isticmaalkiisa shareecadu xaaraantimaysay in la samaystaana waa xaaraan. Oo tusaale ahaan aalaat lahwi waaarab, oo waxaan heesaaya loo tuma ah, dee in la isticmaalo la tuntaa waa xaaraan. Inaad tidhaahdo anigu waxba ma isticmaalayo, tusaaleahaan gurigaan iskaga qurxisanaya oo waan iska dhiganaya, iyaduna ma banaana. Sababta loo diidayna waxay tahay liannahu naftaa qofka ugu yeedhi kartaa inuu isticmaalo oo ka qaalib noqon karta. Walihaadaba saxaabigii Kacb bnu Malik radia allahu canhu markii laga hijrooday jihaad uu ka hadhay sababtii, markii boqorkii gaaladu warqadda usoo diray uu yihi ilaahay kuma dulleyna, annaga noo kaale, annaga ku sharfayne, warqaddii iskama dhigin. Markuu akhriyey, moofada khubusta lagu dubta ayaan ku riday buu uhi si ay u gubato. Waxaa dhici karta inuu akhrinta ku celceliyo, dabeetana marka dambe qoraalkaasi uu saameeyo dee gaaladaba u tago. Marka masaladaasina waxa ay ka mid tahay min baabi sadi daraa'ic, oo waddooyinka qofka sharka iyo dhibaatada ay kaga imanayso waa inuu iska xidho weeye. Asaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahy maya, waa la iska dhigan karaa. Oo tusaalahaan dee dumarku dahabka iyo fidada iyo xidhashadooda waa kuwa isku qurxiya, marka weel dahaba ama fido qurxaan ay u dhigteenna waa samaysan karaan buu leeyahy. Nahyiguna isticmaalku kusoo arooray, itikaadka kuma soo aroorin iyo in la yeesho, laakiin cillada hore ayaa ka xoog badan. Waxa uu yidhi weelka markaa lagu dheehay ee dheeh looga dhigay dahab ama fido waa xalaal buu yihi. Waxaase arrinta noocaasiyo shardi u ah an laa yataxasala minhu shayun bilcardi cala annaar, waa marka dabka markaa loo dhoweeyo ama lagu diiriyo wax dahaba ama wax fidaahi weelka waa inaanay kasoo go' ahayn. Hadday wax ka soo go'ayaan oo dahab ka soo go'ayo ama fida ay ka soo go'ayso, dee meesha dahabkii iyo fidadii la diiday baa taalla, weelka noocaasa isticmaalkiisu ma banaana. Waxaanay masaladani farac ka tahay ku binaysan tahay taxriimku inuu yahay lilcayn, in dahabnimada iyo fidanimada loo diidayo. Dheehba weel ha looga dhigay, mar hadday wax ka soo go'ayaan dahabkii waa joogaa oo fidadii way joogtaa. Weelashii kale ayuu ka hadlay oo wuxu uhi wanafiisu wayaxilu waxa xalaala annafiisu, weelkii shayga qaaligaa laga sameeyey ka yaaquutin fi ladhari. Waayo haddii la idhaahdo dahabkiiyo fidada cayntoodaa loo diiday, dee dahabna maaha fidana maaha. Haddii la idhahdo waxaa loo diiday dadka fuqaradaa bay arrintaasi qalbi jebinaysaa. Tan inta badan dad gaarunbaa yaqaan oo dadka badankoodu ma yaqaanaan oo qalbi jebintaasina ka dhalan mayso.
Khilaaful adharku wuxuu leeyahay maya, weelkaa ashiyaada qaaligaa laga sameeyey sida dhagaxanta qaaliga ama si qaaliya loo sameeyey isticmaalkiisu waa xaaraan, waayo dee xagga israafka dahabka iyo fidadaba isagaa ka daranoo waxaaba dhici karta dee alaxjaar lkariimada ama dhagaxanta kale inay dahabka iyo fidada ka qaalisan tahay baaba dhici kartaba. Halkanna wuxuu ka hadlayaa weelkii dahabna maaha fidana maaha, kama samaysna, laakiin waa lagu dhejiyey. Ku dhejintu waxay ku iman kartaa inuu jabay oo dabeetana lagu silsiladeeyey oo ama inay ini ka fuqday oo intii lagu ragcay dahab ama fido lagu ragcay. Asalka dabaduna waa taas, fuqahaduna saasay markaa ahluluquna saasay u isticmaaleen, laakiin fuqahadu waa ku tawasuceen oo mar haddii markaa lagu dhejiyo ama weelku ha jabo ama yaanu jabine waa dabba ayay odhanayaan. Xaajada ay sheegayaanna waxay uga jeedaan in mawdiculkasriga meesha weelku uu ka jabay lagu hagaajinayo ee quruxiyo waxa in loo baahan yahy ugama jeedaan. In wax kale lagu ragci kari waaye ama wax kale lagu ragco loo waayeyna shardi maaha. Marka mas'alada weelka kale lagu ragcayo dahab ama fido ama lagu dul dhejinaya suwar bay leedahay. Suwarkuna waxay ka dhalanayaan awalan ragcaddu miyay weyn tahay mise way yartay, ma xaajaa keentay iyo baahi loo qabo mise xaaja may keenin. Markaa suwar baa ka soo baxaya oo haddii ay ragcaddu weyn tahay xaajana aanay keenine qurux iyo waxaa looga jeedo waa xaaraan buu yihi. Wamaa dubiba bidahabin aw fidatin dabatan kabiiratan liziinatin xarum, waa wax weyn oo dahabkiibaa dee meesha yaalla ama fidadii la xaaraam yeelay, xaajo keentay oo markaa loo soo reebaana ma jirto. Taa cagsigeeda u guur oo ragcaddu way yar tahay xaajaana keentay, intii xaajada ayaana lagaga ekaaday, iyadu waa jaa-is oo waa laga soo reebayaa axaadiisii xaaraantimeynaysay isticmaalka weelka dahabka ama fidada ah. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari uu saxiixa ku wariyey kitaabu lashriba, Anas bnu Malik radi allahu canhu wuxuu sheegay koobkii nebigu calayhi salaatu salaam inuu jabay oo dabeetana halkii uu ka jabay inuu ku hagaajiyey oo uu ku ragcay oo ku silsiladeeyey fido uu ku silsiladeeyey. Marka inta yare xaajadu ay keento in laga soo reebayo cumuumu nahyiga ayay taasi daliil waxa weeyaan ay u tahay. Suurada kale waxay tahay ragcaddii way yar tahay laakiin xaaja ma keenine ziine iyo qurux doon baa keentay, iyada lafteedu waa bannaan tahay, waayo dee dadka badankoodu way awoodaan mar haddii wuxuu wax yarba uu yahay. Haddii waxa la mida iyaduna hadday weyn tahay ragcaddu oo xaaja ay keento iyaduna waa bannaan tahay buu ihi, waayo in xaaje looga qasdiyey ee qurux iyo waxa aan looga qasdin wax masaakiinta iyo fuqarada lagu qalbi jabiyo ayaa daahira oo muuqata. Jaasa fil asaxi buu ihi. Asaxa waxaa ka hor jeeda waa xaaraan mar haddaanay xaaja keenin oo ziine looga jeedo ama ay weyn tahay xaaja baa keentay. Marka hadday yar tahay oo qurux looga jeedo dee asalkii unbay ku arooreysaa, cumuumkii wax lagaga soo reebaa ma jirto. Cumuumka waxa xadiidku uu ka soo reebayna waa wax xaaja ay keentay. Hadday weyn tahay oo xaaja ay keentayna dee waa wax weyn oo aada u muuqanaya. Wuxuu ihi waxaa kaloo isku mid ah ragcaddaas weelka kaga dheganaatayaa meesha laga isticmaalayo, sida dhegtii la qabsanayey ama halkii dee laga marka wax lagu cabayo afka la saarayay iyo meel kale ku oolaydaa waa isku mid weeye. Waayo isticmaalku waa mansuubun ila linaa'i kulli, isticmaalka weelka o dhan baa ayaa loo wada tiiraya, loo wada nisbaynaya. Khilaaful asaxu wuxuu leeyahay maya, haddii ragcaddu ay kaga taallo halka la isticmaalayo ma banaana, waayo wixii loo diiday isticmaalkiisa xadiidkii Xudayfeen oo akhriniya kuwa lamidka ay u diideen laftiisii buu isticmaalaya oo afka uu saaraya ama gacantiisa tusaale ahaan uu saaraya. Alimaam Araafici sidaad aragto dahabka iyo fidada ma kala qaadin, isku xukun buu ka dhigay.
Laakiin Nawawi arrintaa tasxiixeeda waa ku khilaafay, oo wuxuu tilmaamay in masalada horta khilaaf ku jiro, khilaafkuna turuqi uu yahay, oo asxaabtu ay isku khilaafeen fii naqli lmadhab ay isku khilaafeen. Sida markaa muctamadkee raajixiina inay tahay dahabkiiyo fidadu inaanay isku mid ahayn, oo ragcadda dahab ka samaysan ha weynaato, ha yaraato, xaaja ha keento, quruxa looga qasdiyo, waa xaaraan buuhi iyada. Waxaana arrinta noocaasiya lagu sababeeyey dee weelka dahabka ama fidada isagoo dhan ama qeyb ka mida ay tahay in la isticmaalo nebigu calayh isalatu salaam uu nahiyey. Fidada ayaa la hayaa daliil soo reebaya inta yare ay xaajadu ay keento, baahidu waxa weyaan ama inta ay xaajadu keento daliil soo reebaya lahay. Laakiin dahabkii wax soo reebaya cumuumnahyiga ka soo reebaya looma hayo. Taasi waa mid. Waa ta labaade, dahabka fidada waa ka qaalisan yihi. Waa ta saddexaad, alfidatu awsacu wa ashalu axkaami min adahab. Fidadu waa ka axkaam ballaadhantay kana axkaam fududdahay dahabka, oo fargal dahaba ninku inuu xidho looma ogola, laakiin fargal fidaa ninku inuu xidho waa loo ogol yahay. Waay. Qaala raximah llah: baabu asbaabi alxadath, xadadka iyo sababihiisa. Haadakani baabu bayaani asbaabi alxadath, xadadka iyo asbaabtiisa caddayntii la caddaynayay baabkii ka warramayay weeyaan kani. Marka alxadath haddaad aragtoo la itlaaqay, xadadku waa akbar iyo asqar. Akbarku waa waxaa maydhasho waajibiya, asqarna waxaa weyse waajibiya. Alxadath haddii la sheego oo akbar iyo asqar midnaba aan la raacinna, alasqar baa looga jeeda. Marka asbaabulxadathi alasqari weeyaan halkani, weyse jabka waxyaabaha sababta u noqda sidaas ayuu ujeedaa. Kutub badan waxaynu ku naqaanaa mubtilaat lwudu in laga cabiro, waxyaabaha weysada baatil ka dhiga, iyo nawaaqid lwudu, waxyaabaha weysada buriye iyo. Laakiin musanifku raxima llahu tacala taa waa ka leexdo, wuxuu yihi baabu asbaabi alxadathi. Sababta uga leexdayna waxa weeye in la dhaha nawaaqid lwudu ama mubtilaat lwudu ictiraad iyo bushin baa lagu soo arooriyey. Waxa haddaynu idhaahno waxyaabaha weysada buriya ama aynu idhaahno mubtilaat lwudu ama nawaaqid lwudu, dee waxay taasi keensanaysaa annaha tubtilu tuhra almaadi. Weysadu ila wax kala go'aya maahe, ilaa weysada waktigii u horreysay la weysaystay laga soo bilaabo arrimahan inay baatil ka dhigeen, oo xataa weysada dee salaadii lagu tukaday iyo arrimihii kale lagu qabtay oo dhami ay sharci darro yihiin. Laakiin haddii asbaab alxadath la yidhaahdo, waa wixii weyse jabka sabab u noqonayey, cibaarahaasoo isticmaala. Wuxuu yihi hiya asbaabulxadathku arbacatun, waa afar, waa marka la isku soo duuduubo. Axaduhaa midkeed khuruuju shayin, shay soo bixistii weeye, min qubuli uu ka soo baxo qubushiisa aw duburi ama dabadiisa uu ka soo baxo, ila almaniya, manida mooyaane, alkhaariju min asabiileyn, manida laga soo reebaya. Halkan markaa wuxuu ku sheegay waxyaabaha weysada buriya waa afar buu yidhi, oo dee wax badan baa qodobkan u horreeya uu koobsanaya. Khuruuju shay min qubuli aw duburi, saxaradii iyo kaadidii iyo madidii iyo waxa weeyaan xaydkii iyo nifaaskii iyo wadidii iyo dee kuwo kale oo hadduu dheecaan ka soo baxo iyo hadduu dhiig kale ka soo baxo iyo hadduu dirxi ka soo baxo iyo haddii wuxuu isgeliyey uu dib u soo saaro, waxaasoo dhan baa waxa weeyaan hoos imanaya. Marka waxyaabaha qofka ka soo baxaya xagga hore, cawrada hore, ama xagga dambe dabada ka soo baxaya waa laba nooc. Qaar inay markaa weysada xadath inay sabab u noqonayaan nusuus baa kusoo aroortay, tusaalahaan kaadida iyo saxarada. Waxa u daliila qowl llahi tacala: aw jaa axadu minkum min alghaa'iti, oo ghaa'idku waa meesha godan, waxaa loo tagaana de waa in lagu soo kaajo ama lagu soo saxaroodo. Marka fatayamamuuna waa ka dambaysaayo, adoo weyse qaba haddaad tagto meelahaas oo aad kusoo xaajo gudato, weyse kuuma jirta weeyaan macnuhu. Haddaad biyo heshana ku weysayso, haddii aanad biyo helinna gebagabayso. Marka labadaasi halkaasay galeen. Neeftu iyaduna Waxay ku jirtaa xadiidka Cabdillahi ibnu Zaydi, markii nabiga la weydiiyey nin la moodsiinayo inay wax ka yimaadeen, wuxu uhi laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Marka neefta mar hadduu hubsado inay ka soo baxday oo ku hubsado inuu tusaalaan dhawaaqeedii maqlay ama urteeda ay soo gaadhay ama si kalaba uu ku yaqiinsaday, labadani waa tusaale une, iyaduna weysaysi inay burinaysay taasi tilmaantay. Waxaa hadhay almadiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi fiihi lwuduu. Markii la weydiiyey, macnaa weyso ayaa ka waajibta. Xaydkana dee axaadiistii mustaxaadada ka warramaysay, faida inqataca canki dam fatawada'i wasalli ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam yihi, oo dee weyselaan kuma tukan karto mar haddii dhiiggaasi waxa weeyaan uu ka yimi. Qaybta labaadna waa looga qiyaas qaatay, waayo kuwan daliilku kusoo arooray baa la eegay, waa maxay sifada jaamica ah ee dhammaantoodba laga wada helaya, hadday saxaro tahay, hadday kaadi tahay, hadday riix iyo neef tahay, hadday madi tahay, hadday dhiig tahay, dhiiggii xaydka, sifada dhammaantoodba ku sugan ee xukumka lagu xidhi karaa ee cillo looga dhigi karaa waa maxay? Sifadaasi waa kownuhaa takhruj min axadi sabiileyn, sifo kaloo jamcinaysaa dhammaantoodba ma jirto, waa inay yihiin kuwo ka soo baxaa labada marin, xagga hore ama xagga dambe midkood. Marka labadaa wixii ka soo baxa ha noqdo shay muctaada kuwa aynu sheegnay, ama naadir ha noqdo oo inta badan inuu soo baxo aan loo baran, waxa weeyaan weysadii waa jebinaya. Marka ina nasba ayaa sheegay, inta kalena qiyaas ayaa lagu sugay. Wixii markaa ka soo baxayay min asabiileynka wuxuu ka soo reebay manida, ila almaniya, manida mooyaane. Mani oo dhanna looma jeede, maniyu nafsi baa horta loo jeeda. Qofka mani cid kale ay leedahay oo lagu shubay ama isagu uu isku shubu isgeliyey, hadday dib uga soo noqoto weysadiisu way buraysaa. Oo gabadhii baa tusaale ahaan loo galmooday, way meedhatay, galmadaasina waxay ahayd mid ay xaajadeedii ku gudatay bay ahayd. Intaa dabadeed baa markaa ay wax ka soo baxeen, yacnaa meydhashaa ku waajibaysa, waayo in manideedii ay meesha ka soo baxday baa dhici karta. Weyse iyadu mar walba waa waajibaysaayo, dee mani cid kalena way soo baxaysaa. Maniyu nafsi marka waa inay noqoto si loo yidhaha waysada ka burin mayso. Mar labaadkana waa inay noqoto maniyu nafsi alkhaariju minhu awalan, waa tii markii koowaad ka soo baxday, oo maniyu nafsi manida cidda kalaa ayaa ku baxaysa oo hadday ka soo baxdo weysadiisi way burinaysaa. Alkhaariju minhu awalanna waxaa qeydkaana ku baxaya haddii manidani ay hore uga soo baxday oo markii koowaad ay ka timaada aanay ahayn, dabeetana uu dib isugu celiyo, dib isugu shubay oo mar labaad ay ka soo baxday, iyaduna weysada waa burinaysaa mar haddii mid mar labaad soo baxday ay tahay. Waay manida markaa maxay uga soo reebeen alkhaariju min asabiileyn? Waxay yidhahdeen manidu waxay waajibisaa maydhasho, shayguna laba shay haddii kooda weyn uu ku waajibiyo gaarnimadiisa, magaciisa gaarka ah, kooda yar kuma waajibinayo magaca caamka ah. Marka manidu magaceeda gaarka maninimo maydhashay ku waajibaysaa, maydhashaduna weysada waa ka weynta. Marka magaca caamku ah inay alkhaariju min asabiileyn ay ka mid tahay, ka yar oo ah weysada kuma waajibinayso. Arrinta noocaasina waa qaacida fiqiya, maa awjaba acdama alamrayn bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahumaa bicumuumihi, waa qaacida fiqiya. Waxaa markaa adiladeeda ka mida qaacidada shaaficiyada u daliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu rajmiyey sida Maaciz iyo Alghaamidiya iyo inuu markaa rajmiga jeedal u raaciyey laguma sheegin markaa axaadiida, waayo dee zinadoodu waxay waajibisay acdam alamrayn oo waxa weeyaan rajmi. Marka ahwanu lamrayn oo jaldi ah ma waajibinayso, halkaas ay waxa weeyaan daliishadeen. Marka sababta manida loo soo reebay waa taas. Qaacidaduse masaa-isha gelaysaa waaba yar tahay, masaa'il badan oo laga soo reebayna waa jirtaa. Waxyaabaha lagu soo arooriyey waxaa ka mid a waxaa la yidhi Xaydkuba acdam alamrayn oo meedhashadaaba waajibinaya, dee haddana weysadii waa burinayaa baynu nidhi. Marka miyaanu qaacidadii faruur ahayn? Qaarkood waxay yidhaahdeen maya ee ma faruurayo isagoo dee culimada qaar baa yidhiba xaydku labada waa waajibinaya, meedhashada iyo weysada labada waa waajibinaya. Qaarna waxay yidhaahdeen xaydku wuxuu labadaba u waajibiyey leanno gabadhii oo xayd ka yimi in la yidhaahdo waa weyse qabtaa wax faa'iido ku jirta ayaan jirin. Waayo tan maxaa ku jira? Qofkii oo mani ka timi oo meedhasha ay ku waajibtay in la dhaha manidaasi weysadii kamay jebin oo waa weyse qabaa qofkaasi, faa'ida ku jirta waa maxay? Fawaaidda ay sheegeen waxaa ka mid ee halkaa ku jirta, waxaynu ognahay meedhashada janaabo laga maydhanayo inay sunno tahay in weyse laga horraysiiyo. Markaa dee waxay sunno u tahay qofkii marka hore aan weyse qabin, laakiin qofkan weyse qabay ee la yidhi maniduna weysadiisii may jebin, weysada isagu u baahan maayo, maydhashadiisa ayuunbuu iska bilaabanaya. Masaa'il kalena waa sheegaan oo la xidhiidha waxa weeyaan tayamumka iyo gebagabaysiga oo laga yaabo inaynu meelahaasi aynu ku sheegno. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen qofkan aynu nidhi mani baa ka timi oo maydhashunbaa ku waajiba oo waxa weeyaan weysadiisii way u jirtaa aynu nidhi, qofkaa sixatu salaati waa la isku khilaafsan yahi, ila weyse ma niyoone maydhashunbuu niyoodee. Weyse ma u jirtaa mise uma jirtana waa la isku khilaafsanaa. Manidu ma jebinayso mise ma jebinayso mise ma jebinayso? Oo Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin nawaaqida kale waxyaabaha kale ka soo baxaya bay la mid tahay. Marka salaadiisa waa la isku khilaafsan yahi. Kaa yidhi anigu waan weyse qabay, wax kaloo weyse jabiyaana iguma dhicin, mani unbaa iga timi, manina weyse ma jabiso, waan maydhanayaa uun, weysena niyoon maayo, saasaan iskaga tukanaya, salaadiisa waa la isku khilaafsan yahi. Haddii waxa weeyaan aynu nidhaahno, haddaynu nidhaahno hadduu weysaystana salaaddiisa la iskuma khilaafsanaa. Marka masaladaasi iyaduna qaabka iyo sidaasi ayay u taallaa masalada manida ku saabsan. Waxyaala yaab kale waxaa ka mid Ibn Mundir oo kale ijmac buu soo naqilaya oo iswaafaq culimuu ku soo naqilayaa in manida soo bixitaankeedu uu weyse waajibiyo, oo waxyaabaha markaa asbaab alxadadka inuu ka mid yahay ayuu sheegaya. Waayo wuxuu yihi halkana wuxuu kaga warramayaa haddii qofka ay la soo dariisto in makhrajkii muctaadka ah la yaqaanay uu awdmo, oo halkii ay saxaradu ka soo baxaysay baa xidhantay, ama halkii waxa weeyaan kaadidu ay ka imanaysay baa xidhantay, xukunku muxuu noqonaya? Walow insada buu yihi haddii awdan la soo darso makhrajuhu, makhrajkiisi uu awdmo, arrintaasi ay la soo daristo, wanfataxa uu furmo, ay makhrajun aakharu meel kale wax ka soo baxayaan, taxta macidati uu ka furmo, xundhurta meel ka hooseysa ma caloosha meel ka hooseysa, fakharaja uu soo baxo almuctaadu, wixii soo bixistiisa loo bartay baa soo baxay, kaadidii iyo saxaradii iyo dee kuwii neeftii iyo kuwii lamidka ahaa. Naqada shaygaa meeshaa kale ka soo baxay ee caloosha ka hooseysa weysadii u burinaya. Wakada oo isaga khilaaf kuma jiro, wakada fi lmadhab. Wakada saas oo kalena waxaa burinaya naadirun, mid naadir oo makhrajkaa kale ka soo baxay. Wadalika naadirkaasi kaduudin weeye, waa sida dirx fi ladhari, aw fawqahaa aw infataxa, ama waxaa furmay makhrajun baa furmay, fawqahaa buu ka furmay, caloosha dusheedu ama iyada lafteedu ka furmay, ama meel la siman buu ka furmay, wa huwa xaal huwa makhrajkii asalka ahaana musadun uu xidhan yahi. Aw taxtahaa buu ka furmay, wa huwa xaal huwa makhrajkii asalka ahaana munfatixun uu furan yahi. Falaa naqda, wayse jab ma jiro fi ladhari, qowlka adharka marka wax lagu qaado aa lagu dhiso. Marka masaladani marka koowaad laba suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye in jufankaasi uu yahay mid qofku uu ku soo dhashay oo marnaba meeshu umay furnaynba, saasuu kusoo dhashayba, oo makhrajka asalka ahi waa xidhnaayo, marnaba waxba kama imano, insidaadku waa asli, xidhanka iyo jufanku waa mid asal u ahaaba.
Kaa isaga makhrajka kale ay wax ka soo baxaan meeshuu doonayaba ha noqdee, weysadiisu way ku jabaysaa, xataa haddii wixii weysada burinaya afka uu ka yimaado ama uu sanka ka yimaado, weysadiisu way jabaysaa. Walihada itlaaqa noocana ee aanu kala qaadin insidaadkii asliga iyo kii caaridkaa soo dariyey, musanifka raximah llahu tacaala waa lagu tacqiibiyey. Damiiri oo kale wuxuu yihi: atlaqa almualifu almas'alata, masalada waa itlaaqay mualifku oo muu kala qaadin jufanka iyo awdanka asliga ee qofku uu ku dhashay iyo kala soo darsay. Wa maxaluhaa ida kana alinsidaadu licaaridin, tafsiilkan uu sheegay maxalkiisuna waa haddii jufankaasi uu sabab ku yimi oo la soo darsay. Fain kaana hadduu yahay asliyan, waaba ku dhashayba iyadoo meelihii wax ka soo baxayan ay xidhan yihin. Wa fi lxaawi anahu laa khilaafa fi lintiqaadi bilkhaariji min almunfatixi sawaء kana duna almacidati aw fawqaha. Xaawiga Maawardi waxaa ku yaala buu ihi inaanu khilaaf ku jirin inay weysadiisu ku burayso waxa waxyaabihii weysada burin jiray ee ka soo baxay halkaa furantay. Halkaa furantay caloosha ha ka hooseyso ama ha ka sarrayso, ha ku beegnaato ama ha la sinaato. Ibnu Xajar Alhaytami laftiisu Tuxfa wuxuu ku yidhi: walow khuliqa munsada alfarjayn bian lam yakhruj minhuma shayun naqada khaarijuhu min ayi maxallin kana walow ilfam. Haddii qofkan Ilaahay uu abuuray iyadoo oo labadii marinba ay xidhan yihin, hadduu mid xidhan yahina dee ka axkaamtiisa unbaa ayaa ku tacalluqaysa, oo weligiiba waxba kama soo bixinba, dabadana waxba kama iman iyadoo awdan buu ku dhashay, qubushana waxba kama imana iyadoo awdan buu ku dhashay. Wixii ka soo baxa meeshuu doonaya ha ka soo baxa, hadduu doonaya afka ha ka soo baxa, mar hadduu yahay wixii weysada burin jiray weysadiisu way jabaysaa. Marka mas'alada hadduu insidaadku asli yahay, musanifku raximah llahu tacala uu ka tegey. Suurada labaad oo ah ida kaana alinsidaadu caaridan, haddii jufanku uu yahay mid la soo darso meeshu waa u furnaan jirto, waxbaa hore uga yimi walow hal mar ha noqotay, taa xukunkeeda ayuu ka hadlay. Taa markaa waxaa la odhanayaa, waxaa loo kala qaadayaa in makhrajkii asliga ahaa uu furan yahay iyo in aanu furnayn baa loo kala qaadaya. Haddii makhrajkii asliga ahaa uu furan yahay, meel kalena ay furantay oo kaadidii iyo saxaradii ay ka imanayaan, waxaa meesha kale ka yimi wayse burin maayaan, waayo dee makhrajkan labaad, meeshan labaadee furantay waa farac, asalkiina waa furanyo waa jooga. Iyadoo markaa asalka uu joogo farac shaqayn maayo, ma shaqaynayo. Iyadoo oo almubdelu minhu uu joogo bedelkii ma shaqaynayo, ile makhrajkan kale bedel buu ka noqon lahaa soo ma dee meesha xidhanta. Laakiin haddii asalkii uu furan yahay dee siduu bedel uga noqdo? Markaa suurada koowaad taasi qaado, makhraj kalaa furmay, makhrajkii asliga ahaana iyadoo uu furan yahay, wixii makhrajkaa kale ka yimaadaa weyse ka jebin maayaan, waayo khaarij min asabiileyn maaha, waa khaarijun min makaanin aakhara, wax meel kale ka soo baxay weeye. Suurada labaad waxay noqonaysaa makhraj kalaa furmay, kii asliga ahaana waa xidhan yihi. Taa iyada tafsiil baa gelaya, waxaa la eegayaa makhrajka kale halkuu ka furmay. Hadduu ka furmay meel waxa weeyaan caloosha ka hooseysa, wixii ka soo baxa weysada waa burinaya. Waa ka yihi: walow insada makhrajuhu wanfataxa taxta macidatihi fakharaja almuctaadu naqada, wakada naadirun kaduudin fi ladhari. Haddii uu ka soo baxay meel caloosha ka sarreysa ayuu ka soo baxay, ayuu ka furmay baan ujeedaa, meel caloosha ka sarreysa ayuu ka furmay, makhrajkii asligaana waa xidhan yahi, weysadu ka buri mayso, ma tagoo kalaa la xisaabinaya. Waayo calooshu de waa halka cuntadu ku sugnaato, wixii ka soo baxaana ama hoos buu u baxaa ama kor buu u baxaa. Wixii markaa hoos u baxa ayaa weyse jabiya, wixii kor u baxa sida matagoo kalena dee weyse ma jabiyo. Tanna taas ayay farac ka tahay.
Walow insada hadduu xidhmo makhrajuhu marinka ay wax ka soo baxayan, wanfataxa uu furmo makhrajun aakhara uu furmo taxta macidati uu ka furmo caloosha meel ka hooseysa ayuu ka furmay. Fakharaja waxaa soo baxay almuctaadu kii soo bixidiisa loo bartay naqada weysadii waa burinaya. Wakadaa saas oo kale waxaa la midoo weysada burinaya naadirun mid in yar iyo dhif la arko kaduudi waa saa dirxi oo kale fil adhari. Aw fawqahaa buu ka furmay caloosha meel ka sarreysa, wahuwa xaal huwa makhrajkii asalkaana munsadun uu xidhan yahi, hadduu furan yahayna dee hadalkeedaba daa. Aw taxtahaa buu ka furmay wahuwa xaal huwa makhrajkii asalkaana munfatixun uu furan yahi. Falaa naqda ama falaa yanqud lwudu weysadii burin maayo fi ladhari si adharka ah waay. Athani shayga labaadee waxyaaba weysada buriye ka midi waa zawaalu lcaql, macnaa zawaalu tamyiis, qofku waa inay garashadu ay ka tagto, waa inuu gaadho xaalad waxa ka soo baxa aanu ogaan karin oo aanu dareemi karin. Waxaana taa u daliila axaadiida tirada badane kusoo aroortay hurdadu inay weysada jebiso. Marka xaaladaas waxaa soo gelaya zawaalcaqliga, waxaa soo gelaya aljunuun waalidi, iyo aliqmaa miyir doorsoonki, iyo annawmu, saddexaas way soo gelayaan. Walihaada buu hurdada suwarkeedii wax ka mida uu ka soo reebay. Taasina waxay daliil u tahay zawaal caqliga inay ka mid tahay, oo hurdadii wuxuu ka dhigay waa caqliga suulinaya. Dee caqligii ma wada suulinayso hurdadu, laakiin dee aad bay u daciifinaysaayoo sidii hore ahaan maayo. Wuxu uhi ilaa nawma mumakkinin, ilaa mid makansiiyey hurdadii mooyaane, maqcadahu salkiisa makansiiyey, ey min maqarihi, meesha uu ku fadhiyo, dhul ha noqoto, satxi ha noqoto, daabad ha noqoto, meeshii doonaysaba ha noqoto. Ha waxaa kaloo raacinaya walaysa baynahumaa tajaafin lilamni min khuruuji shayin xiinaidin. Waxaa kaloo inuu salkiisa makansiiyey meesha uu ku fadhiyo la raacinaya waa inaan wax banaani aanu u dhaxayn salkiisa iyo meesha uu ku fadhiyo. Waxyaaba bannaan udhaxaysiin kara waxaa ka mid a inuu aada u buuran yahay oo salalkiisa buurbuurani ay dee dhulkii kor uga qaadeen, dabeetana makhrajkii iyo meeshii ay wax ka soo baxayeen dee sidii wax bannaan oo kale ay noqotay. Marka hadday isagoon dareemin ba wax iska soo bixi karaan, soo ma? Ayib. Ama hadduu yahay mid aada u dhuuban oo salalba ma lahee, labadii lafoodma meesha ku harhsan, oo marka uu fadhiisto wax meeshii xidhanoo awdanimama jiraba, isagana markaa la iskuma hadlayn kara arrinkiisa, oo waxaa dhici karta inay wax ka soo baxaan isagoon isdareensanayn. Haddaba arrinkan ku saabsan zawaalulcaqligu wax iskii weysada u burinaya maaha, laakiin waa madinatu khuruuji naaqidi, wixii weysada burinaya inuu soo baxo meel loo filayo wey. Qofkiina dee waa kana waxba dareemahayn. Marka madinadiibaa ayaa waxaa la joojiyey maqaama khuruuji naaqidi, shaygii soo baxayay meeshiisa ama shaygii soo baxayay soo bixistiisa meesheedii baa la joojiyey, lagala xukun baa lagala xukun baa laga dhigay. Walihaada baa laga soo reebay hadduu u seexdo si ay u badan tahay inaan waxba ka soo bixin, oo haddii isagoo labada sal dhulka si fiican ugu haya wax u dhaxeeyaana aanu jirin salkiisa iyo meesha uu ku fadhiyo uu seexdo, dee meeshii baa xidhmaysa. Marka hadduu xataa wax is yidhaa soo jiidh, wuu dareemaya, wuu ku toosaya, haddii kalena waxba ma soo bixin ayay noqonaysaa. Waayahay. Oo ilaa anahu mumakinin maqcada waxaa looga soo reebay dee waa lilamni min khuruuji shayin fi hadi alxaala, xaaladda waxaa laga aamiyey inay wax soo baxaan ayaa laga aamiyey. Tacliilkaa daliillo waa raaca, oo qaraa-intu waxay tusinaysaa qofkan seexday hadduu dareemi karo inay wax ka soo baxeen inaanay hurdadaasi weysada ka jebinayn. Waxaa ka mid a xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi markuu ambiyada ka warramayna, markuu iska warramayay nebigu uu yidhi tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbi. Waxaana la isku waafaqsan yahay hurdadu nebiga calayhi salatu wasalaam inay weysada ka jebin jirin, waayo indhihiisaa seexan jiray.
Indhuhuna maaha kuwa ilaalinaya waxa soo baxaya. Qalbigiisu ma seexan jirin, qalbiguna waa ka lagu garan inay wax soo baxeen iyo in kale. Marka xadiidkaas wuxuu daliilu yahay qofkan seexday hadduu dareemi karo inay wax ka soo baxeen iyo in kale uu kala garan karo, haba hurdabe inaan weysado ka jabayn. Waxaa kale daliishadeen xadiidka Abu Daawuud riwa xadiidu Anas, kana asxaabu rasuuli illahi cala cahdi yantadiruuna alcishaa xataa takfiqa ru'uusuhum uma yusaluuna walaa yatawada'uun. Saxaabada rasuulku fadhi bay ku seexan jireen, waxaana u daliilay inay fadhiyeen marka ay seexdeen madaxoodaa lulmi jiray buu leeyahy. Qof markaa dhinac dhul dhigeena dee madaxiisu ma lulmi karo, qof fadhi ku seexday bay ka suurtowda. Marka waa tukan jireen, manay weysaysan jirin. Marka hurdaduna waxyaaba weysada buriye bay ka mid tahay. Hadda iyaga waxay uga burin weyday fadhi bay ku seexdeen, oo waxaa laga aamin ahaa inay wax ka soo baxaan. Lakiin riwaayadka qaarkood waxaa ku timi inay dhinaca dhulka dhigi jireen. Walihada culamada qaarkood xadiidka waxay u daliishadeen in waxa weeyaan nucaaska iyo hurdada khafiifka ah ee qofka aan garashada ka wada kaxaynayn iyo dareenku inaanay weysada jebinayn bay u daliishadeen. Masaladan kalena daliil uma aha ayay yidhaahdeen. Wuxuu yihi athaalithu, sababka saddexaad, iltiqaau basharatay rajuli walmar'a. Iltiqaau basharatay rajuli, ninka iyo walmar'ati gabadha basharadooda kulanka ay kulmaan. Iltiqaau basharatay rajuli, ninka basharadiisa iyo basharada gabadhu kulanka ay kulmaan. Marka albashara maxaa looga jeeda? Waa daahiru ljildi weeyi, wamaa ulxiqa bih, waa jidhka dushiisa, waa diirkan sare iyo wixii la haleeshiyey lagala xukum dhigo. Ilaa maxraman, yacnaa maxram in jidhkoodu uu kulmay mooyaane, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Walmalmuusu ka la taabtay ka laamisin, kii wax taabtay oo kale weeye fil adhari, oo ka wax taabtay se weysadu uga buraysa ayaa kala taabtayna weysadu ay uga buraysa. Walaa tanqudu, weysadii burin mayso, sagiiratun mid yar macanaa taabashadeed, wa shacarun timana taabashadoodu burin mayso, wa sinun ilig taabashadiina burin mayso, wa dufurun ciddi taabashadeedna burin mayso fil asaxi. Marka arrinka saddexaad waa in qof lab iyo qof dhadig oo labnimo ama dhadignimo ku cad jidhkoodu uu isgaadho. Iltiqaau basharatay rajuli walmar'a, gabadha iyo ninka labadooda basharo inay kulmaan, macnaa inay isgaadhaan. Waxaana looga jeedaa labadooda diir, labadooda harag iyo wixii la haleeshiiyey oo uu ka mid yahay carabka iyo hilibka ciridka, oo isagu dee basharadii ka mid maaha, laakiin waa mulxaq, waa la haleeshiyey. Oo basharada iyo diirkan sare taabashadiisa waxaa ku xaasilayo taladud iyo macaansiya ayaa carabka iyo hilibka ciridka taabashadiisa ku xaasilaya. Saa awgeed isku xukun baa laga dhigay. Alrajulu adakaru lwaadixu baa looga jeeda qof labnimo ku cad. Almar'atuna waxaa looga jeedaa qof dhadignimo ku cad. Waxaa meesha ka baxay alkhuntha almushkil, qofkii labeebka ahaa ee labada midna aan ku caddaan. Marka kaa isaga taabashadiisu nin ha taabto ama gabadhi ha taabato ama mid kaloo ay isku nooc yihiin ha istaabtaan, wayse burin mayso. Waayo wuxuu noqon karaa kii mid la jinsiya buu noqon karaa. Hadday gabadh taabtay gabadh buu noqon karaa, hadduu nin taabtayna nin buu noqon karaa. Asalkuna dee waa inaanay, waa inuu qofkani weyse qabay, waa yaqiin, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Waa laga shakisan yahay taabashadaas inay tahay mid ay weyse ku burayso, marka shakiga waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa laga soo reebayaa labkaa iyo dhadigaa ciddii isu maxramaa laga soo reebaya, ilaa maxraman fi ladhari. Oo maxaa looga soo reebay? Maxaa u daliil laga soo reebay? Waxaa looga soo reebay ninka iyo gabadha istaabashadoodu waxay weysada u jebinaysaa, liannahu waa madinatu thawraani shahwa, dadkan dareenkoodu inuu kaco ayay arrintaasi sabab u noqon karta, oo meel loo filaya ay tahay. Mar hadduu dareen kacana dee in waxaanu dareemini inuu ka soo baxay baa dhici karta. Dee madida oo kale iyadoo soo baxday baa dhacday inaan la dareemin. Markaa sababta ay weyse u jebinaysaa waa taas. Marka haddii laba qof oo isu maxrami, hooyadii buu taabtay, walaashii buu taabtay, habaryartii, inantiisii buu taabtay, taabashadaas weysada jebin mayso, waayo ciladii baa ka maqan oo.
Taabasho aan shahwad kicinayn weeye sida asalkuu yahay, dadka dabcigoodu uu saliimka yahay. Qof dee damiirkiisu dhintay isaga lama sheegin, sida dadka dabcigoodu saliimka ee damiirkoodu aanu dhiman lagu yaqaan ayaa xukumka lagu dhisay. Ayib, khilaaful adharku wuxuu leeyahay maya, maxram ba ha isu noqdaana weysadii taabashada oo ku jabaysa. Cumuumul aaya baa u daliila, aayadda loo daliishaday inay taabashadaas weysada buriso, aw laamastum nnisaa, aayaddaas waxyaabihii weysada waajibinaya baa lagu daray. Aw lamastumna lafteedu waa qiraa'a sabciya, allamsuna waa aljasu bilyad, siduu yihi imaam Shaafici raximah llah, waa taabashada markaa gacanta lagu taabto weeye. Ibnu Cumarna jimaac kuma fasirin aw laamastum nisa, muxuu ku fasiray? Istaabashuu ku fasiray. Haddaad tira soo tii Caaisha lahayd nebigan calayhi salaatu wasalaam waayey, markaa dee guryuhuna ma laydh iyo faynuustoona may lahayn, marka waan taataabto gacantaydii baa ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidhbihiisa. Waxay leeyihiin xayl baa jiray, waxbaa udhexeeyey bay leeyihiin. Haddii la soota Caaisha sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhunkan jiray dumarkiisa qaar kamida, deetana uu bixi jiro, salaad uu bixi jiray isagoo weysaysan, waxay leeyihiin waa daciif xadiidkaasi. Xadiid daciifana xukum sharciya laguma dhisi karo, ay wax sugnaadayba ma aha. Ayib, masalada markaa cumuumkaas ayaa maxramku uu gelayaa ayuu leeyahay khilaaful adharku oo daahirka ah. Qoladanna waxay leeyihiin maya, cumuumka waa la khasisay. Waa maxay daliilka ka khasisay maxaarimta? Waxayna daliilka ka khasisay waxa weeyaan waa macnaha naska laga istimbaatay oo ah sababtay arrintani wayse u jebinaysaa inay tahay inay maxal u tahay thawraanu shahwo kicisteed, shahwo kicisteedna inay keento qofka inay wax ka soo baxaan isagoo hadduu doonaan isdareemin. Marka taasaa ka maqan maxaarimtii, saas ayay leeyihin. Xaaskiisu ma ku jirtaa maxramka? Maya. Marka la idhaha gabadhii bilaa maxram bay ku baxday oo ninkeediina muu raacin, maxram kalena ma raacin, marka maxramkii iyo ninkii waa la kala qaaday, xataa xadiidka waa lagu kala qaaday oo dee safarkii halkaa waa u buuxinaya ninku, dee axaadiis ayaa tusisay, lakiin maxram xaaskiisa umaaha. Oo maxaarimtu waayo waa dad guurkoodu si abadiya xaaraan u kala yahay sooma, oo weliba sabab markaa mubaaxa ku kala xaaraantimoobay, kuwaasaa la dhahdaa maxaarim. Dee tani maxaaraan bay ka tahay, wuxuu u guursaday waa inay u xalaalowdeen. Marka xaaskiisu kuwaa weysada jebinaya ayay ka mid tahay, oo ilaa maxramantaa iyadu ma soo gelaysa ee la soco. Walmalmuusu kalaamisin fil adhari buuhi, qofka la taabtay ka wax taabtay ayuu la mid yahay qowlka adharkaa marka la qabto. Oo malmuusku waa ka aan ficilka isagu samayn ee lagu sameeyey, wuxuu kala mid yahay fii naqdi lwudu, inay isagana weysadu ka jabayso, waayo ciladii taabashadu weysada u burinaysa labada dhinac waa laga helaya. Aayadduna waxay tilmaantay markaa dee taabashadu labada dhinac ba inay ka dhacayso, oo aw laamastum nisaa. Mar haddii ciladii oo taladudka ay ka siman yihiin, xukumkiina way ka sinaanayaan. Sida labada qof ee isu galmooday ee midna faacil midna mafcuul u yahay, arrintaa xukumkeeda waxa weyan ay uga siman yihiin. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay maya, ka wax markaa taabtay ayuunbay weysadu ka buraysa, ka kale ka buri mayso. Waxaan uga qiyaas qaadanayaa masu dakarkii, oo dakarka taabashadiisa ka taabtuunba weysadu kaga burtaa, laakiin ka dakarkiisa la taabtay haddaanay dee sabab kale jirin taabashadaasi isaga weysada ka jebin mayso. Laakiin masaladu waxay ka mid tahay masaa-isha masiga iyo lamsigu ay ku kala baydhaan bay ka mid tahay, tanoo qurana maahee masaa'il kalena waa ku kala baydhaan. Waxaa kaloo laga soo reebayaa arajul walmara, waa inaga nidhi dee waxaa looga jeedaa lab iyo dhadig baa looga jeedaa. Waxaa laga soo reebayaa qofkii yaraa, walihada walaa tanqudu sagiiratun, oo sagiiradu waa tee, waa da'dee, waa alatii laa tushtahaa curfan, waa ta dadka dabcigooda iyo damiirkooda uu nool yahay aanay uhunguroon inta yaraanka gaadhay. Wakada sagiirun, inankii yaraaye isagana aanay dumarku uhunguroonayn intuu yaraan ka qabo, Isaguna inantaasunbuu la mid yahi oo taabashadiisu weyse ka jebin mayso, waayo waa liintifaa'i shahwa. Mar haddaan loo hunguroonahayn, dee isaguna mabala dareenka qofkana taabtayna qof weynba ha noqdee, dee u hunguroon maayaba. Mar haddaan uu hungurow jirinna, dee ciladii ahayd taladudka sabab u noqon kara qofka inay wax ka soo baxaan meesha way ka maqan tahay. Waxaa kaloo lamida buu yihi wa shacarun wa sinun wa dufurun fil asaxi, oo meelaha taabashadooduna weysada ma jebinayso. Taladud waa ku xaasili karaa, laakiin mucdamu taladud wuxuu ku xaasilaa eegmada la eego meelaha ah, timaha eegmada la eego ayaa shahwado inay kacdo iyo macaansi waxaas ay ka dhalan karaan, laakiin taabashada maya, waayo wax dee la dareemaya maaha, taabashadii lagu dareemayo. Waxaa la mida markaa ilkihii, ciridku isagu kuma jira, xagga hore raacin. Waxaa la mida markaa cidiyihii. Waxaasoo dhan laa tuqsadu lishahwa licadami alixsaas, wax taabashadooda shahwo looga qasdiye ma aha, waayo wax dareen la maaha oo dee ruuxi ay ku jirto. Thaanigu wuxuu leeyahay maye kuwan laftoodu wayse way jebinayaan, oo inanta yarya inanka yarya waa soo gelayaan cumuumka aayadda aw laamastum nisa. Kuwan kale meelahan kalena waa looga qiyaas qaadanayaa, oo jidhkii kale ayaa looga qiyaas qaadanaya, waayo xagga xalaalnimada iyo xaaraannimadaba waa ka siman yihin, oo meelaha dee eegmadoodu iyo taabashadoodu guur bay ku xalaalowdaa mar hadday ajanabi kale yihiin, talaaq iyo furniinna way ku xaaraantimowdaa. Alraabicu buu yihi arrinka afraad ee asbaabta weyse jaba ka midii masu qubulil aadamiy, bani aadam qubushiisa taabashada la taabto weeye, ee bibatni lkafi, kafka beerkiisa ama calaacashiisa waxa weyaan lagu taabto. Wakada saasoo kale waxaa fi ljadiidi xalqatu duburihi, dabadiisa markaa wareegeeda, laa farju bahiimatin, ay laa masu farji bahiimatin, bahiimo farjigeed in la taabtaa waysada burin maayo. Wayanqudu waa burinaya waysadii farjulmayiti, ay masu farjilmayiti, qof dhintay farjigiis taabashada la taabto, iyo wasagiiri ka yar farjigiis taabashada la taabto, wa maxali aljabi wa masu maxaliljabi, meesha laga jaray xubintii taabashada la taabto. Wadakaru dakarkiibaa taabashadiisu waysada ay burinaysaa alashallu ee ahaa mid qalalay sida qorigoo kala noqday. Wa bilyadi wayanqudu waysadii waa burinayaa almasu taabashadii bilyadi gacantii lagu taabto ashalla ay ahayd mid qallashay fil asaxi. Walaa yanqudu burin maayo ra'sul asaabici masu dakari bira'si lasaabici, in farjigii lagu taabto faraha madaxoodaa hore lagu taabto, iyo wamaa baynahumaa intaa udhaxaysa in lagu taabto burin mayso. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa arrinka afraad ee waysada buriya waa taabashada qofka bani aadamkaa qubushiisa la taabto, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Waxaana u daliila xadiidka Abu Hureyre iyo Busra bintu Safwan iyo saxaabo kaleba ay wariyeen oo tiro badan weliba. Nabigu alayh salatu wasalaam uhi man masa dakarahu falyatawada, qofka dakarkiisa taabtaa ha weysaysto. Waxaa la odhan karaa dee dakarku waa xagga ragga uun, dumarkana waxaa u daliila riwaayaadka kale ee farjiga sheegaya, sida xadiidka uu nebigu yihi idaa afdaa axadukum biyadi ilaa farji walaysa baynahumaa sutrat walaa xijaabun falyatawada. Haddii midkiin kafkiisa xaggiisa hoose farjigiisa uu ku taabto iyadoo aanay waxba u dhaxayn ha weysaysto. Rag iyo dumarkii labaduba waa soo gelayaan. Marka yad baa xadiidka lagu sheegaye, maxaa bibatnilkafi loo yidhi? Leannahu yad haddii la itlaaqo oo xad aan loo sheegin sharciga dhexdiisa, aayaadkiiyo axaadiida, intaas bay ku dhacdaa, kafka ayay ku dhacdaa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, dee intaasun baa laga jaraya, ilaa garbaha la socon maayo. Walihaadaba markii waysada laga hadlayey ee dee intaasun inaan la maydhin la dhaafinayo xukunku uu noqday, halkii la gaadhsiinayay baa yaddii lagu qeyday, wa aydiyakum ila almaraafiqi. Oo haddii dee yad ay tahay gacanta oo dhan qeydkaa looma baahdeen, lakiin qeydkaa in la sheego waxaa keentay yad baa marka la itlaaqo Kafka ku dhacda. Marka inaan halkan kafku in loo jeedine ilaa mirfaqa loo jeedo ayaa waxa weeyaan la caddeeyey. Wakadalika axaadiid kale oo tiro badan oo alyad ay kusoo aroortay, taas ayaa looga jeedaa, kafka ayaa looga jeedaa. Ta kale dee sida haalibkaa taabashadu kafkay ku xaasishaa, ee qofku dhudhunka iyo suxulka iyo cududda iyo de wax kuma taabta inta badan. Bibatni lkafi maxaa loogu qeyday? Ila batnigu waa xaggan hoose, waa intaa marka la isku daboolo qarsoomaysa ayaa batnulkaf, waa kafka markaa beerkiisa ama calaacashiisa iyo faraha waxa weeyaan qeybtooda hoose ee had iyo jeer ale bani aadamka cad. Maxaa loogu qeyday? Waxaa loogu qeyday leannu taabashadu inta badan xaggan hoose ku xaasishay, markaa sidii aqlabka ahayd baa xukumka lagu dhisay. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala xadiidkan akrin laftiisana taa waa u daliishadeeyo, idaa afdaa axadukum biyadi ilaa farji, ifdaagaaba saasa buu ihi. Haddaad ifdaa fi luqati alcarab aad ku maqasho, macnihiisu waxa weeye calaacasha iyo faraha intooda hoose in wax lagu taabto, taasaa ifdaa la yidhaha buu ihi. Waay, qubusha markaa in ha la wada taabto ama qeyb ka mida ha la taabto, tiisa ha noqoto ama qof kale qubushiisa ha noqoto. Oo hadday hooyadu ilmi yaraa ka maydho kaadi iyadoo wayse qabta, waysadu way buraysa, laakiin qofkii isaga la taabtay waysadu ka buri mayso haddii dee aanay sabab kale jirin, sida labada qof inay ajanabi kale yihiin oo kale. Iyo wuxuu yihi qowlka jadiidku wuxuu leeyahay qubusha waxaa lamida duburtaa lamida, oo daloolka wareegiisa intaa halkaa waxa weeyaan daloolku uu ku kulmo ayaa xalqatu dubura, waa lamid iyaduna waa la xukun, waayo waa la isaga qiyaas qaadanaya. Oo soo tii la yidhi arrimaha waysada buriya waa tacabudi oo qiyaas ma galo. Qiyaas ma galo marka la leeyahay looma jeedo waxa weeyaan juziyaadka, juziyaadkooda qiyaas waa geli karaa, lakiin aslu naaqidi baan qiyaas lagu sugi karin. In taabasha ay weyse buriso iyadoon daliilo ahayn qiyaas laguma sugi karo. Ayib, laakiin mar haddii taabashadii ay daliil ku sugnaatay, taabashadii qeyb ka mida qiyaas waa lagu sugi karaa. Marka taabashadii qeyb ka mida weeyaan taabashada la taabto, dabada wareegeeda la taabta, marka waa loo qiyaas qaatay. Oo waxaa markaa qiyaaskuna dee uu ku dhisan yahay leanna waa axadu sabiileyn. Qubusha waxaa ka soo baxa soo weysada ma jebin jirin, duburta waxaa ka soo baxaana soo ma jebin jirin, dee taabashadooduna isku xukum ha noqoto. Saas ayaa waxa weeyaan ay yidhaahdeen. Waa qowlka jadiidka. Qadiimku waa khilaafsan yaho, wuxuu leeyahay maya, dabadu waa ka duwan tahay, taabashada la taabtana waxa la macaansada maaha, naskuna qubusha ayuunbuu kusoo arooray ee duburta kuma soo aroorin buu leeyahay. Wayanqudu farju lmayiti wasagiiri wamaxaluljabi, oo saddexdanba magaca farjiya xadiidka kusoo arooray ayay hoos imanayaan oo koobsanayaan. Oo xadiidku muu kala qaadin farji qof nool iyo farji qof dhintay, farji qof weyn iyo farji qof yar. Maxaluljabiga oo halkii dakarka laga jarayna dee waa asalkiisii, haddii iyada meesha ay wuxuun ku harhsan yihin walow in yari ha kasoo taagnaatee, iyada khilaaf kuma jiro. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa haddii aanay meesha waxbaba ku harhsanayn. Marka qofkan meyidkaana xurmadiisu waa baaqi, maxaluljabiguna waa asalkii dakarka, marka xukumkiisii ayuu qaadanaya uu yeelanaya. Sidaasoo kale haddii lagu taabto gacan qallashay, dakar qallalay haddii la taabto isagoo qorigoo kala noqday, ama lagu taabto gacan qallasho sida qorigoo kale noqotay, waxaa la odhan karaa soo idinkii yidhi cillada taabashadan ay weysada u jebinaysaa waa iltidaad, macaansi baa ku xaasilaya. Macaansiguna waa meel loo filayo inay qofka wax ka yimaadaan isagoo hadduu doonaan isdareemin. Dakar markaa qalalay macaansi xagguu uga yimi, gacan qalashay waxaa lagu taabtaa wax la macaansanaya ma noqon karo. Waxay yidhaahdeen tan iyada cillada loo eegi maayo, waxaan cillada loogu eegeyn dee daliilkaa lagu sheegayba, dakarkana daliilkaa lagu sheegay, waman masa dakarahu baa la yidhi. Mid qalalan iyo mid shaqaynaya lama kala qaadin. Gacantana dee daliilka ayaa lagu sheegay.
Idaa afdaa axadukum biyadihi, markaa cumuum aladila ayay hoos imanayaan. Fil asaxi markuu leeyahay shanta mas'aleba khilaafku uu noqonaya. Ta koowaad waa farju lmeyt, ta labaadna waa sagiir, farju sagiir, ta saddexaadna waa maxalu ljabi, ta afraadna waa adakaru lashalu, ta shanaadna waa bilyadi shalla. Shantaba khilaaf baa ku jira, sidaan udhigana waa sidaa asaxay. Walaa yanqudu ra'su lasaabici wamaa baynahuma, faraha madaxooda hore haddii lagu taabto farjigii waxaa la mida girgirkooda, wamaa baynahumaana waa la mid, waxaana weysadu jabi mayso oo dee waxaanay ka mid ahayn baatinulkaf baanay ka mid ahayn, kafka beerkiisa iyo calaacashiisa ayaanay ka mid ahayn, oo macna lifdaa bay ka baxayaan. Waxaa la yidhi maya, iyaga laftoodu waa burinaya weyse, ra'sul asaabic iyo wamaa baynaha waa burinaya, leanna waa min jinsi basharati lkaf bay ka mid yihiin, basharadii kafka ayay qeyb ka yihiin. Qaala wayaxrumu waxaa ku xaaraantimoomaya, waxaa xaaraantimoomaya bilxadai xadad sababtii asalaatu salaadii waawaafu wa xamlulmusxafi musxaf qaadistii wamasu waraqihi waraaqiisa in la taabto, wakada saasoo kale waxaa jilduhu jaldigiisa cala saxiixi, wa khariitatun baa sidaasoo kale ah galka lagu ridiyo, wa sunduuqun sunduuq fiihimaa labadoodaba uu ku dhex jiro musxafu, wamaa kutiba ayaa saasoo kale ah wixii la qoray lidarsi qur'aanin qur-aan si looga barto, ka lawxin sida looxii oo kale qur-aanka lagu dhigay fil asaxi. Wal asaxu waa xilu xamli musxafka qaadistiisu inay bannaan tahay fii amticatin xaalo uu ku dhex jiro alaab, wa tafsiirin xaalo uu markaa tafsiir ku dhex jiro, wa danaaniir xaalo uu ku qoran yahay markaa danaaniir diinaar xaalo uu ku qoran yahay. Oo macnuhu waxa weeyaan walasaxu xilu xamlihi fi tafsiirin, walasaxu xilu xamlihi fi danaaniira isagoo diinaara ku qoran. Laa qalbu waraqihi waraaqiisa in la rogroga xalaal maaha bicuudin qori lagu rogrogo. Wa ana asabiya walasaxu ana asabiya waa in ilmaha yaree almuxditha wayse jabsan laa yumnacu aan loo diidahayn musxafka qaadistiisa. Qultu waxaan ihi alasaxu xilu qalbihi rogrogistiisu waa inay xalaal tahay bicuudin qori lagu rogrogo. Wa bihi arrinkaas bay qataca si go-an u sheegeen alciraaqiyuuna ciraaqiyiintu, wallahu aclam. Xadadkii iyo asbaabtiisi markuu inoo sheegay, xadad markuu dhaco wixii qofka markaa muxdidka noqday xaaraan ka noqonaya ba halkan inoogu sheegay. Salaada ugu horeysa iyada khilaaf kuma jiro, faral iyo sunna iyo salaatu ljanaasa midna uma banaana. Wixii laga soo rabay waa halkiisa sida salaatu faaqid tahuureyn. Salaaddii waxaa la xukumaa sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri iyo khudbat ljumuca iyo arrimaha kale dee loo shardiyo tahaarada. Dawaaf baa xaaraan ka noqonaya, dawaaf farala iyo mid sunaa waa isku mid, laana sida nebigu calayh salaatu wasalaam uu sheegay waa bimansilati salaa, in la hadlo dhexdiisunbaa la baneeye, salaadu ayuu la xukum yahay, la mid yahay. Waay waxaa kaloo xaaraan ku noqonaya xadadka xamlu musxaf, musxaf qaadistii iyo wamasu waraqihi iyo in waraaqiisa la taabto, walow meel banaan ba ha noqoto halka la taabtay, iyaduna waa xaaraan. Oo musxafka taabashadiisu markaa maxay xaaraan unoqotay? Lilaaya laa yamasu ila almutaharuun, iyo xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi laa yamasana alqur'aana ilaa taahirun. Culamada qaar waxay yidhahaan sida Ibnu Taymiya, cid markaa taabiciinta ka mida, taabiciintu waa isku waafaqeen xukunka noocaasa, saxaabadana aathaar badan oo xukunkaa tusinaysa ayaa laga soo wariyey. Dadka qaar baa markaynu Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo sheegno inagoo minhaaj sharaxayna yaab ka muujinaya, odhay miyaa la taga madhab alxanaabila? Waa jahli taas. Waxaad arkaysaa culimada markaa shuraaxdu markay itifaaq iyo soo rarayaan ijmaac iyo kelmad fasirideed iyo dee culamaa ulmadhab kuma gaabsadaan, ila ijmaacu maaha wax madaahibtu ay kala leeyihiin, wuxuu culima isku waafaqeen dee madaahibtii o dhan baa ku jirta. Hadday luqa tahayna dee wax xukum sharci oo laga hadlaya maaha masaladu, waa ka soo qaataan culimaan culamaa ulmadhab markaa aan ka mid ahayn ay ka soo qaataan. Waayo xamligiisa iyo qaadistiisu waxay xaaraan u noqotay liannahu waa taabasho iyo dheeraad, taabashada ayaana qofka loo diiday.
Wamasu waraqihina waa xaaraan buu yidhi, in waraaqiisa la taabto waa taabashadii la diiday. Wakada jilduhu cala saxiixi, jaldigiisuna waa la mid, waxba yaanay ku qornaane, lan waa kaljuzi minhu, musxafkii qayb ka mid oo kale weeye. Waayo marka la iibiyo dee waa tan lagu iibinayo, qofku marka uu iibsadana de waa ku iibsanaya. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay maya, waa jaldiga waa la iska taaban karaa oo dee kiishkiisa ayuu la xukumiyey. Jaldigana waxaa looga jeedaa almansuub ila musxafi, ka musxafka loo nisbeynayo, la odhanayo musxafkaa jaldigiisii weeye. Laakiin haddii uu ka go-ay kala infisaaleen, way kala tegeen, qur-aanno kuma qora, musxaf maanta loogu abtirinayaana ma jiro. Wa khariitatun wa sunduuqun fiihima musxafun, oo musxafkii hadduu galkiisii ku jiro iyo hadduu sunduuq ku jiro iyaguna taabashadiisu waa xaaraan weeye. Thanigu wuxuu leeyahay maya, taabashadu xaaraan maaha. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka lawxin fi lasaxi, yacni wuxuu musxaf bayaan la odhanin curfan, laakiin haddii loo qoray in qur'aan waxa weeyaan laga barto, sida qur-aankii looxa lagu qoray, mar haddii barasho loo qoray dee musxafkii buu shabahay, marka la xukun buu noqonayaayo qof aan weyse qabini isagana taaban maayo. Thanigu wuxuu leeyahay asaxa qaabilsani maya, waayo isaga si daa'ima in loo isticmaalo looma dhigin, musxaf bikhilaafi musxaf, musxafkuse waa ka duwan yahi. Walasaxu xallu xamlihi fi amticatin wa tafsiirin wa danaaniira, hadduu alaab kale ku dhex jiro musxafku, walow shay quraba ha noqdee, oo shandad ama gal ama kiish ayaa musxaf iyo alaab kalea ku wada jirta, haddii la qaado iyadoon musxafka loo qasdin ee alaabada kale qaadista loola qasdiyey, waxa weeyaan qaadistaas xaaraan maaha sida asaxa marka la eego. Waxaa la mid ah haddii musxaf tafsiir uu ku dul qoran yahay, marka wuu itlaaqay oo inuu tafsiirku yar yahay iyo inuu qur-aanku yar yahay uma kala qaadin, laakiin sida rawdadii uu kusoo naqilay iyo kutub kaleba waa haddii qur-aanku uu yar yahay oo hadalka kale uu ka badan yahay. Hadduu qur-aanku markaa uu badan yahay oo hadalka kale uu ka yar yahay, qaadistaasi mid bannaan maaha. Waxaa la mid ah haddii danaaniir lagu qoro oo shilimaan baa ayaa qur-aan lagu qoray, waa la qaaday iyadoon qur-aanka qaadistiisa loo qasdinaye lacag qaadasho waxa weeyaan loo qasdiyey, waayo dee musxaf maaha, laysa bimusxafin, oo qur-aan haddii diinaar lagu qoro iyo haddii tafsiir uu ku dhex qoran yahay midnaba musxaf la odhan maayo. Dee waxaa qaadistiisa qofka muxdidka loo diidayna waa musxafka weeye. Ayib, wuxu uhi waraaqihiisa in lagu rogrogo qori ma banaana bu uhi Raafici, oo saasuu muctamadka uu ka dhigay, waayo dee waa naqlu lilwaraqati, warqadii oo la naqlinayo meel laga qaadayo meel la geynayo wey, taasi markaa qaadisteedii ayay la mid tahay buuhi. Thaanigu wuxuu leeyahay maya, xaaraan maaha, oo dee qofkii manuu qaadin, musxafku waa ka halkiisii yaalla, manuu taaban, qori buu isticmaalay. Hadduu qofku qori intuu soo qaato najaase halkaa taalla uu ku taataabto, miyuu najaasoobaya? Waa maya. Tanna waa sidaasoo kale ayay yidhaahdeen. Waana sida uu asaxa ka dhigay Nawawi, muctamadka uu ka dhigay, wuxuu yihi alasaxu xilu qalbii bicuudin, sidaas ayaa ansaxa buu yidhi. Wuxuu kaga ixtiraazayaa markuu leeyahay bicuudin, haddii uu kafkiisii wax ku duuduubo oo deetana uu ku taabto, ama wax ku duuba ama iska daayo, mar haddaad kafkii ku taabatay waa ama dee jidhkaagii meel ka mid a adoon weyse qabin, wixii lagu diiday baad samaysay, waa xaaraam qatcan, sida sharxulmuhadabka majmuuca siduu waxa weeyaan uu ku yidhi. Ayib, wabihi qataca alciraaqiyuun, oo laba madarasadood baa jiray, almadrasa alciraaqiya, almadrasa alkhuraasaaniya. Reer Ciraaq iyagu mas'aladan khilaafba may gelinba, inay bannaan tahay in waraaqihiisa qori lagu rogrogaa, inay bannaan tahay oo qaadisna aanay ahayn, taabasho arrinta noocaasi aanay ahayn. Waxaa laga soo reebay xukumkaa inaan musxafka qof bilaa weyse aanu taaban karin caruurtii yaryarayd. Marka iyaga waa la makansiin karaa musxafka inay taabtaan iyagoon weyse qabin, waayo dee waa sabi oo isagu weyse ilaashan maayo.
Dadkii mas-uula kaana weyse kuma ilaalin karaan, musxafkiina waa u baahan yahay si uu qur-aanka uga barto. Marka wa ana sabiya almuxditha laa yumnacu, waa hadduu u qaadayo ama u taabanayo lidaraasa, qur-aan barasho. Lakiin hadda mid aan qur-aanba baran hadduu yahay, dee ama aan ka akhrisanayn musxafka, sabab u taabtaa ma jirte, waa in laga celiyo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.